Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa xalay ka qayb galay munaasabad ballaadhan loo sameeyey dhammaystirka casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo ka socday Masjid Ashar ee magaalada Hargeysa. Casharkan oo uu Sheekh Maxamuud Axmed Ismaaciil Awliya uu ka waday masaajidka Ashar muddo sanad iyo badh ah, waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay culimaa udiin, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ardaydii ku taxnayd casharkan iyo marti sharaf kaloo aada u badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Almis Yaxye Ibraahim iyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, oo dhammaantoodba ku dheeraaday qiimaha Qur-aanka Kariimka ah barashadiisu ay leedahay lafti ahaan iyo tafsiirkaba.
In diinta la xurmeeyo oo la weyneeyo, oo sidaa maanta la yimid qur-aan kitaabkii tafsiirkii baa dhammaaday la isugu yimid, waa weyneyn weeye, weyneyn weeye. Taasaaba iyaduba wax weyn ah oo ajri gooni ah laga helayaa.
Qur-aanka warka ku jira waa war culus. Caqiide ha noqdo, shareeco ha noqdo, cibaade ha noqdo, akhlaaq ha noqdo, Alla ka sheekayn ha noqdo, taariikh iyo siira laga sheekeeya ha noqdo, inaynu dareenno warkaasi sidii uu nebiga uu ugu cuslaa. Ilaahay uu ku yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, war culus baan kugu dhiibay. Aniguna markaan akhrinayo inaan idhaahdo maxay waa igu culus yahay, war culus buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii soo dhiibay.
Dalkan tawxiidka ugu sarreeya, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, xadiiska Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Ninka u baxay inuu kitaabka kor u qaado, culimmadiina, dadka wanaagsanee khayrka u ololeeya, dadkeenna ma garatay, aynu kor u qaadno, diintay ka mid tahay taas.
Ardayda deriska dhiganaysay ee muddada ku soo xidhnayd waxaan leeyahay, waxaad dhegaysanayseen, waxaad baranayseen, wax la barto wixii ugu khayrka badnaa. Idinkana waajib baad qaadeen. Sheekhu xil buu idinku wareejiyey, xil weyn buu idinku wareejiyey. Xilkaa waxaa la rabaa sidiisa inaad u xambaartaan, idina sii gudbisaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii casharkan ku taxnaa iyagoo halkaasi ka hadlay waxaanay tilmaameen faa'iidooyinka badan ee ay ka heleen tafsiirkan ay barteen. Gebagabadii munaasabadaas lagu soo xidhiyey dhammaystirka casharkan tafsiirka Qur-aanka Kariimka waxaa isna ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani.
Ugu duceeyey baan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ajir weyn ka siiyo jihaadka dacawiga ah ee u galay ee uu dadka Qur-aanka Kariimka inuu baro oo u fasiro oo u fahamsiiyo, ka dhaadhiciyo, uu muddada intaa leeg usoo sabray, isagoon adduun ku qaadanaynin, isagoo waxba inagaga doonaynin, keliya inuu maaragtay dadka gaadhsiiyo oo ah waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray culimada. Sheekhana Ilaahay ha barakeeyo, ha.